Agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, Jabarte Saale, ayaa shaaciyey shan mashruuc oo loo tartami doono oo laga hirgeli doono gobolada iyo degmooyinka Somaliland, iyadoo sidoo kalena ay isugu jiraan ceelal iyo sidoo kale mashruucyo kala duwan oo ay shirkaduhu tartan u geli doonaan. Agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada qaranka Somaliland oo faahfaahinaya shanta mashruuc ayaa waxa uu yidhi:
Agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, mudane Jabarte Saadle, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey shan mashruuc oo guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ay baahinayaan tartanka loo gelayo, mashaariicdaasi oo loo fulinayay qaar ka mid a wasaaradaha iyo sidoo kale hay-adaha dalka, islamarkaasina laga fulinayo gobolada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada qaranka Somaliland oo sharaxaad ka bixinaya shantaasi mashruuc ee guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ay ku tartarsiinayaan shirkadaha dhismaha iyo sidoo kale qodista ceelasha biyaha.
Xafiiska guddiga qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu baahinayaa isla markaana uu ku wargelinayaa dhammaan shirkadleyda dhismayaasha reer Somaliland ee ka shaqeeya howlaha dhismaha iyo qodista xarfad biyoodka dhaamiska loo yaqaano iyo riigaga in guddida qandaraasyada qaranku ay baahinayo dhismaha xarunta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee xarunta dhexe iyo dhismaha garoonka Berbera oo roogga cagaaran iyo laba xarfad biyood iyo riig dhismihiisa loo doonayo dowladdu. Dhismayaasha noocyada xarfad biyoodka iyo riigga, xagga laga dhisayo iyo cidda loo dhisayo. Dhismaha xarunta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska waxaa laga dhisayaa Hargeysa, wasaaradda waxbarashada baa dhisaysa. Dhigista rooga cagaaran ee garoonka kubadda ee Berbera waxaa xagga laga dhisayaa waa Berbera, wasaaradda cayaaraha baana runtii dhisaysa. Xarfad biyood dhaam wasaaradda horumarinta biyaha baa loo dhisayaa, xagga laga dhisayaana waa Allay Baday. Xarfad biyood dhaamka kale waxaa laga dhisayaa magaaladii taariikhiga ahayd ee Taleex, wasaaradda horumarinta biyaha baa iyaduna dhisaysa. Riig iyo dhismihiisa waxaa laga dhisayaa Wada Bariis, wasaaradda horumarinta biyaha baa iyaduna dhisaysa. Dhammaan cid kastoo danaynaysa tartankii iyo dhugmadkii lagu tartamayay guddiga qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa ka diyaar. 8-da bisha, 9-ka bisha, 10-ka bisha, 11-ka bisha iyo 12-ka bisha. 12-ka bisha buu qaadashadiisu xidhmaysaa maalinta Arbacada ah, saacaddu markay tahay 12-ka PM. Waxaan la furi doonaa qandaraaska mashaariicda 13-ka bisha 12aad 2018-ka, 10-ka AM subaxnimo maalinta Khamiista ah. Waxaana lagu furi doonaa xafiiska barasaabka gobolka Saaxil isla maalintaasi oo dhici doonta kala xulidda iyo kala saarista tartamayaasha shantaa qandaraas ee dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay dhisayso in lagu kala xulo isla maalinta magaalada Berbera. Natiijadana markaasaa gobolka Saaxil in lagaga dhawaaqi doonaa. Laakiin fiiro gaara, waxaa lagu furayaa qandaraaska gobolka Saaxil xarunta barasaabka gobolka Saaxil ee magaalada Berbera lagu furayaa. Qandaraaslayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland taa ha ogaadeen.
Axmed Khaalid Faarax, Ariel TV, Hargeysa.